Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa soo xaadiridda aad soo xaadirteen. Waxaan rajaynayaa maaragtay fariinta inaad gaadhsiisaan dadka reer Puntland dibadda iyo gudaba iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan danaynaya doorashooyinka iyo degenaanshaha Puntland. Puntland dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo ama ganacsi u soo aaday ama shaqo u soo aaday ama degaan u soo aaday. Dowlad dhiska Soomaaliya bay muhiim u tahay oo tiir-dhexaad u tahay inay dowlad Soomaaliyeed soo noqoto. Sababteeda Puntland, dadka reer Puntland iyo dowladdii reer Puntland ee madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa mas'uul ka ahayd. Welina Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedu waxay ku dadaalayaan dowlad dhiska Soomaaliya, dowlad federaala oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ku degaan oo siyaasadda degan yeelata inay hirgasho. Aan u soo noqono haddaba Puntland. Taa waxaan uga jeeda oo keliya dadka Soomaaliyeed dhammaantood way danaynayaan deganaanshaha iyo dowladnimada iyo isbeddelka Puntland ka socda, intaba way danaynayaan, waayo waxay hormuud u tahay waxa Puntland ka dhacaa inay suurtagal tahay inay berri ka dhacdo Soomaaliya inteeda kale. Kudayashaynu markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Hadduu awrka hore dheereeyo, awrtu markay xidhiidhsan tahay ka ku xigaa wuu dheeraynayaa isna. Puntland hadday dheerayso oo si fiican u tallaabsato, Soomaali way dheerayn doontaa, dowladnimadeedu si fiican bay u tallaabsan doontaa. Iyadoo aan aad uga xumahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee aynu doonano naf iyo maalba gelinay inay ka shaqaynayso in Puntland burburtay in ay ka shaqaynayso. Tusaale haddaan idiin soo qaadayno taariikhda wax yar idin xasuusiyo, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud masaajid isagoo ka qodbaynaya wuxuu yidhi 24 sano ay soo jirtay Puntland, hase ahaatee 24 maalmood bay ku burburi doontaa. Macnaha madaxweynuhu Puntland ma iman oo maanu daraasayn waxa ka jira, haddii dhibi ka jirto iyo haddii kale, laakiin waxaa dhici kartaa in saaxiibo uu leeyahay intay u tageen ku qanciyeen ay ku yidhaahdeen annagaa burburin karo 24 maalmood ku burburinayna. Madaxweynuhuna hayn kari waayo masaajid la soo taagay arrintaas. Arrintaasi way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bay ka socotaa haddeer, oo dowladda federaalku ay isku dayeysaa inay farageliso oo ammaan darro abuurto oo khalkhal abuurto oo ay qayb ka noqoto maaragtay propagando beesha caalamka loo dirayo iyo diblomaasiyiinta iyo khalkhal gudaha laga abuurayo iyo maaragtay dad doonaya inay suurad xumeeyaan dowladnimada Puntland oo ay gacan siinayaan. Intaasoo dhan baa socota. Waxaad aragtaan xildhibaanadeennii iyo senataradeenii shalay wada wadaniyiinta ahaa oo dalkan inuu dhismo oo dimuqraadi noqdo oo dowladda gen helo oo inay dhammaan microphone Xamar la taagan yihiin oo leeyahay Puntland ha dhacda la taagan yihiin. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan shaqadaas waxaa qabtay dowladda federaalka qabatay, cidin lama wadaagto. Aan u soo noqono maaragtay haddaba arrin ka mid a maaragtay arrimaha maaragtay dalka hadda ka socda. Waad la socotaan isbeddel baa ka socda dalkeenna, isbeddelkaas oo ah doorashooyin qof iyo cod inaynu muddo 3 sanaa Puntland soo waday oo lasoo qabtay golihii deegaanka 37 degmo la asteeyey, 33 laga qabtay, doorashadii laga qabtay ay ka soo baxeen almost yani in ku dhow 861 xildhibaan, 17% ay yihiin haween, maaragtay badankooduna 60% ay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood aan haweysan jirin mustaqbalka siyaasadeed ee dalka inay meel ka soo galaan. Maanta xoogga dalka oo waxbartay ama xoog u ah oo 30-ka sano 40-ka sano soo socda shaqayn karaa waa dhalinyarada maanta joogto 20 iyo wixii ka weyn ah. Cidda mustaqbalkooda lagu herdamaya haddaba waa iyaga. Doorashada qaybtii ugu dambeysay baynu ku jiraa, 70% waa soo qabanay, 30 baa inoo hadhay. Waad la socotaanoo BEC oo ah hay'adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland waa inoo dhisan tahay. Waxaa kaloo inoo dhisan inay muddeeyeen xilliga doorashadu ay dhicayso, ay yidhaaheen wax doorashadu dhici doontaa 25-ka bisha February. Taa macnaheedu waxaa weeyaan wax kasta oo doorasho lagu geli lahaa oo kale waa inoo dhammaystiran yihiin. Jadwalka BEC waxaa ku jira in wacyigelina iyo in diiwaangelina in la furi doono si loo ballaadhiyo ka qaybgalka dadkii markii hore ciyaar ciyaar moodayey doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka in la qaban doono oo aan isdiiwaan gelinin oo ka qoomameynaya inaan isdiiwaan gelin si ay isu diiwaan geliyaan. Insha Allah diiwaangelinta la furi doonaa iyo wacyigelinta oo isku xiga. Kadibna waxaan aadi doonaa insha Allah doorasho loo dhan yahay oo dadweyne oo madaxda dalka xukumaysa lasoo doorto, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, shirgudoonka baarlamaanka lasoo doorto. Halkaas ayaynu maraynaa.
Looma baahna markaa bulaan kale iyo khalkhal kale oo badankiisu dowladda federaalka ka imanaya inuu dadka dhex qaado. Dadku waa inay ku wajahnaadaan goormaa wacyigelintii la furayaa, goormaa la furayaa muxuu ahaayey diiwaangelintii. Xisbiyada siyaasadda oo dowladda kula tartamaya xukunka oo guddoomiyaashoodu doonayaan inay madaxweyneyaal noqdaan oo u tartamaan, waxaa laga rabaa iyaguna inay shaqadaa mid lamida hayaanoo ay dadweynaha dhex galaanoo ku wacyigeliyaan doorashada, ay ku wacyigeliyaan inay u tartami doonaan, inay doonayaan inay madaxweyneyaal noqdaan. Macnaheedu maaha Siciid Deni baa soo noqonaya loo tartamaya maaha. Macnaheedu inuu Siciid Deni isagu doorasho dhiganaya maaha. Madaxweynuhu madaxweyne guddoomiyaasha kale xisbiyada buu tartanka ula siman yahay. Waxa weeyaan maaragtay shaqaystaa waa dhergaa, shaahna waa cabbaa. Tartanka dadka codka la weydiisanayo, qofkii ku soo baxo dadka codka weydiista yaa madaxweyne dalka ka noqonaya. Yaan loo qaadan oo looga gaabinin siyaasadda iyo tartanka doorashada qof iyo cod, yaan looga gaabin dowladda doorasho dhiganaysa. Dowladdu dadka siyaasadda danaynaya oo doonaya inay dadkan xukumaan bay doorashada u dhigaysaa. Codka cidda la weydiisanayaana waa dadweynaha. Waad la socotaan doorashadii dowlad maaragtay golaha deegaanka safkii loo galay oo xisbiyada ururada markaa ururaa la ahaa dhammaantood goobjoog bay ahaayeen. Waxay ilaashanayeen warqadda sanduuqa ka soo baxda iyo ta lagu ridayo. Nin walba indhihiisa waa u jeedeen, wakiil kasta oo xisbi ama urur indhihiisa waa u jeedeen. Tira lan isuma khaldayn, waxna lama bedeli karayn. Tii oo waay aragnimadu intii kasii fiican tahay weeyaan. Sidaad la socotaan doorashada markii la galay ma jirin urur cawday oo yidhi waxbaa nalaga boobay, ma jirin urur yidhi waxbaa nalaga musuq maasuqay. Waa lagu wada qancay, beesha caalamka u jeeday, kameradaha saaraa sidaas ay idinku shidan yihiin buu qofka warqadda qaadanaya ee sanduuq kusoo ridaya iyo sanduuqa hadhow marka la furo la tirinayo iyo tiradu intay noqonaysa warqad walba xisbiga loogu codeeyey, sidaasay u cadday. Insha Allah ta soo socotaana saasay u caddaan doontaa. Niyadda khayr ha u sheegeen xisbiyada, ha u sheegeen guddoomiyaashooda, khayr ha u sheegeen dadka reer Puntland, niyaddooda ha u bandhigeen inay cod weydiistaan oo ha ku qanciyeen maaragtay inay inta nin waliba inuu inta kale ka fiican yahay oo isagu danta dadka reer Puntland iyo danta Soomaaliyeed inuu isagu keeni doono, maaragtay intaa ha isku waaniyeen. Halkaasaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa hal baan rabaa inaad maanta dhegihiina ay ku dhacdo saaxiibada.
Oo ka leexanaysaan inaad doorasho qabataan shantii sano soo ma dhammaado? Waqtiga laydinku dhaariyey waa 5 sane.
5ta sano doorashada ku xigta marka la qabanayo kaasay ku qoran tahay. Beeg waa hay-adda ugu sarreysa ee doorashada xilligeeda muddayn karta. Waxay muddaysana waxaa jebin kara oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Way isla haysataa haddeer, meelay ka qalloocan tahay ma jiro. Odayaasha ayaga waxaan leeyahay dastuurka wax qoran horta ha fahmeen oo ha aqriyeen.
Wasiir, waa aadan waxaa gacanta ku haysa waa dastuurkii cusbaa oo muranka ka taagan yahay oo dadna u dhinteen, dagaal ka dhacay. Haddii mudaxileedkii dowladda isku dhejisay oo waqti ay tiri muddo korri baa samaysanaya, mucaaradkana ay qoreystaan, maxay tahay danta dadka?
Doorashada dhigayso waxaana shardi u ah muddo xileedka waa inaana 2 bilood ka yaraan markuu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaan. Sidaasaa sharciga dastuurka ku qoran. Intii kamay gudbin markaa muddo kororsi kuma jiro markaa.
Waa hordhac laakiin si somaha bilo ka hor wey soma kadib maaha.
Waanay 2 biloodna ka yaraanin xilliga markuu xilligu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaanin xilliga ay sheegayso. Wax muddo kororsi maalina kuma jirto. Haddaba markaas maanta inoo sheegtay iyo 4 bilood Ma dastuur ka horena saasaa ugu qoray.
Dastuurkii cusbaa wax laga bedelo.
Soo qaad ka hore, soo qaad farqaddaa wax laga bedel.
Isla qodobka laftirkiisa xilli dhamaadka buu sheegayaa xukuumadda, waqtiga dhamaadka xukuumadda in laga soo hormariyo muddo 4 bilooda ama 2 bilooda.
2 bilood aanay ka yaraanin in xilliga laga soo hormarinaya, 4 biloodna aanay ka badnaanin.
Marka qodobka wuxuu dhigayaa muddo xileedka ugu dambeeya. Muddo xileedka waxa weeye January wixii dhinaca ka soo ah.
Wasiir, weli jawaab.
Weli
Wasiir, weli su-aasha aniga kama aadan jawaabin.
Kusoo noqo.
Dowladdu mudaxileedkeeda isku dhejisay oo muddo kororsi samaysanayso, mucaaradkuna ay qoreysataan, maxay tahay danta ugu jirtaa dadweynaha?
Danta dadweynaha waxay ugu jirtaa mucaaradku inay fahmaan dalkan qori laguma qabanin, doorashooyin baa lagu qabtay. Siyaasaddana dowladda mas-uulka ah, hay-ad dastuuri ah oo beeg la yidhaahdo guddiga doorashooyin Puntland baa u xil saaran. Wuxuu leeyahay dalku sideed xisbiya oo u tartamaya doorashada inay madax ka noqdaan dalkan. Dowladda keliya u tartami mayso inay madax noqoto, doorashadana u dhigi mayso inay iyadu kusoo noqoto. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland inay koraan oo mustaqbalkooda ilaashadaan oo qofkii markaa qaldama aanay ku raacin oo u durbaantumin, ay yidhaahdaan maarata ay sharciga u hoggaansamaan, kala dambayntana ilaaliyaan. Qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Sharciga dowlad baa u xil saaran in looga dambeeyo. Markay wax qalado waa la arkaya, laakiin dowladdu waxba ma khaldin. Hay-ada dastuuri oo mid walba shaqadeeda haysataa jooga.
Waayo wasiir, ilaa hadda maxaa hortaagan mucaaradkii dowladda inay soo fadhiistaan ka wada hadlaan arrimaha doorashada?
Waxba ma hortaagna. Mucaarad horta waxaa loo yaqaanaa waa xisbiyada sharciga ah baa mucaarad loo yaqaana. Oo maxay mucaarad ku yihiin? Dowladda annagaa ka fiican bay ku doodayaan, si loo yaqaano yani mandiqa dawliga ee caalamka loo yaqaano.
Siyaasiyiina baa jira mucaarad aragti qaba, cabasho qaba, yani maxaa diiday inay wada fadhiistaan dowladda iyo ayaga?
Waxba diidi maayaan, laakiin waxaad ogaataa mabda ay qabaan oo ah muxuu ahaa 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranay dagaal baanu ka xignaa. Shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo. Hadday ogol yihiin sharciga hay'adaha dastuuriga iyo dastuurka dalka Puntland, hadday u hoggaansan yihiin oo ay ogol yihiin doorashada dimuqraadiga ah oo xisbiyada badan ku tartamaya inay ka qayb gelayaan, oo ay ogol yihiin siyaasad nabada inay kula maaragtay dowladda kula gorgortamaan oo xisbiyada kale kula gorgortamaan, dowladda albaabadooda waa u furan yihiin. Hadday maanta imanayaan oo yidhahaan waxaan doonaynaa inaanu hadal dowladdii la hadallo, iyo hadday berri imanayaan, waad la socotaa 2 habeen ka hor madaxweynuhu magaalada Garowe dhex marayay, guriga islaamku tegey, wuxuu tegey Caduun buu tegey, iyadoon dadweynaha reer Puntland ballan la lahayn. Qof kasta intii ugu halkaa joogay, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo isim, qofkii gacantii gaadhaysay oo la fadhiisan karayay ee maaragtay wax ka arrin mabda uu qabo kala doodi karayay waa kala dooday. Sidaas baa albaabkiisu u furan yahay. Ciddii ballan ka dhiganaysa iyo maaragtay ciddii kale usoo maraysa golaha wasiirada ama xisbiyada usoo maraysa, xisbiyadu habeen walba waa la joogaan, madaxweynaha waa la joogaan. Marka aan dhameeyo su-aasha, aan dhameeyo, sug, su-aashaasi waa muhiim, aan dhameeyo, sug. Wax shuruudaha waxaa weeyaan sharciga dalka iyo hay'adaha dastuuriga qofku ma aaminsan yahay, ma ogol yahay in la wada hadlo, in la wada hadlo ma ogol yahay? Hadduu in la wada hadlo ogol yahay, albaabku waa furan yahay. Laakiin qofkii wada hadal diiday ma jujuubi kara aanu.
Albaabka waa furan yahay baa mar walba ku celisaa, ilaa haddana ma aragno ininkoo wada fadhiistay mucaaradkii ama waqti dowladda ay ku
Haddee shuruudda hadday ku xidhan tahay, see loo wada hadlayaa? Haddii shuruuddu wax ku xidhan tahay, shuruudda ha laga saaro, ha laysu yimaado.
Aragtida isku qancin waaye.
Doorashada dee inta ku qanca horta doorasho weligeedba dadku waa ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin la iskuma dilo. Yani ma aha yani bini aadanka maanta nool ee dawliga nidaamku u dhaqmo, doorasho waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin la iskuma dilo. Qofka ay dantiisu ka muuqan weydaana inuu inta kale khasbo ka mid maaha nidaamka dawliga, ka mid maaha. Dantiisu hadday ka muuqan weydo waa inuu ka hadhaa.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Mucaarad iyo siyaasiyiinta dowladda iyo maxaa leeyahay muxaafidka dowladda is haya. Shacabkii reer Puntland cabasho badan iyo baqdin badan iyo guuritaan badan oo ay ka baqayaan dagaal bay qabaan. Shacabka reer Puntland maxaa u sheegaysaan? Doorashadan kuma kalsoona, shacabkuna cabsi bay ka baqayaan ammaanka magaalada markii la arko, markii loo fiiriyo wixii Garowe ka dhacay baarlamaanka, markii loo fiiriyo wixii ka dhacay ee barxadda maalintii dhaweyto Boosaaso wixii ka dhacay, cabsi badan bay shacabka qabaan. Shacabku sidee nabad ku heli karaan?
Shacabku horta dowladnimadu waa shacabka, maaha dowladda keliya, maaha dowladda la doortay, maaha shacabku laftigooda iyagaa dowladda. Haddii qofka ammaanka xumaynaya ay shacabku iyagu maaragtay dhabarka marsadaan oo kii dabaqiisa qorye laga fuulay uu odhan waayey war dabaqayga iiga deg, dowladdu wataasi oda raadso.
Shacabku ma hubaysana.
U kaadi gabadhay, u kaadi gabadhay, shacabku ma hubaysan, ma af Soomaaliga noocaasi ma jireen. Gurigaaga marka lasoo fuulo qori lala galo, haddaad albaabkaaga ka xidhan weydo, odhan weydo gurigayga iga bax, oo ciidamada ammaanka ugu yeedhi weydo, odhan weydo gurigayga nin baa kusoo dhuntay qori la soo galay, aad odhan weydo, yaa kuu gargaaraya dee? Cidi kuu gargaari mayso.
Idinka mas-uuliyadiinu waa maxay markaad shacabka leedihiin guri hanaloo ka dego, dad ciidan oo hubaysan dhahaya? Idinka shacabka maad u ogolaataan inay dadka iska celiyaan, isaga tagtaan?
Haddaad Haddaad nolol isu ogoshahay waad noolaanaysaa, haddaad nolol isu ogolanayn waad muxuu ahaaye noolaan maysid.
Wasiir, laba shay.
Sharciga dhegayso, ukaadi, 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 wareerin sharciga. Sharciga waxaa laga rabaa qofka muwaadinkii inuu u hoggaansamo. Dowladda qof walba lama taagna, laakiin waxay ilaalinaysaa oo fulinaysaa sharciga iyo kala dambeynta. Qofka muwaadinkii dowladda inuu ku wargeliyo wixii aan sharciga ku habboonayn isagaa laga rabaa.
Wasiir, su-aal muhiim ah.
Hadduu ku wargelin waayo dhibaatadu isagu gubto yaanu ka
Wasiir, laba shay iswaafaji. Muddo kororsan
Haddaba ukaadiya dee, ukaadiya. Haddaba su'aalaha maynu xidhnaa, su'aalaha aan iska xidhno. Dhegeysta, ukaadiya dee, war ukaadiya, dhegeysta, ukaadiya, ukaadiya. Su'aalaha miyaynu iska xidhnaa mise si loojiga baynu wada hadalno? Haddee waxaa loo jigayn haddaba igula doodinaa.
Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiyadii qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa waxaad leedahay dowladda isma calama saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxay ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda sow dowladda isma calama saarayso marka?
Okay, su'aalaha la rabaa waa kuwaas oo kale weeyaan. Fikraadka kale iga daaya. Aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada sida aynu ognahay waa sideed.
Saddex baa gaar isu xulufaysto, siin bay la baxeen. Waxay doonayaan ma garanaysaan? Yaa ii sheegi kara waxay doonayaan? Cid garanaysa ma garanaysaan? Waxay doonayaan baan idiin sheegaya hadda. Waxay doonayaan doorashada parliamentary bay doonayaan. Maxay rabaan? Dadweynuhu inay doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna doorto madaxda doorto. Saasay doonayaan. Waxay u arkaan inay sidaas xisbiyadu awood ku yeelan karaan bay u arkaan. Wax weyn maaha, waa aragti doorasho. Doorasho ma diidana, waa aragti doorasho. Dastuurkana waxaa ku qoran farqada labaad, qodobka 44aad, maaragtay, madaxda dowladda dhammaanteed dadweynaha dooranaya. 6 bilood, waxaan filayaa 6 bilood weli lagama joogo xilliga amendmentiga lagu sameeyey. Haddii taa laysla qaatoba ay loo arko in dhinaca loo guuro oo loo bato, wuxuu u baahan doonaa 6 bilood in la sugo, aan maaragtay doorasho lagu gelin ilaa 6 bilood la gaadho. Marka waa aragti caafimaad qabta, wax dhibaato ah ma laha. Khasab maaha in xisbiga ka iyo aragtida dowladda oo keliya lagu raaco.
Ama kalena mucaaradkii la socotaa, Mideeye iyo Horseedii.
Intaanu ognahay laba xisbi baa la socda. Labadaa xisbina jabhada hubaysan baa ku jira. Dastuurkuna ma ogola xisbi leh astaan jabhadeed iyo xisbi jabhada midna, dastuurku ma ogola. Saa la socda.
Hawl waa hubaysnaayeen, maxaa uga saari
Haddayna istikraarina aynu muxuu ahaa isbantaqa ku wada hadallo.
Awal way hubaysnaayeen, maxaad uga saari weydeen?
Taasi waxaan umaleynaya shabaab baa iyagoo intaad u tagto waxaad ku tidhahdaa, haddaad hubaysan tihiin maxaad xisbiga ka doonteen iyo siyaasadda? Orod u tagtaa ku dhig.
Wasiir Cabdiraxmaan Xayir baa la yidhahdaa, waxaan ka socdaa Sahal Cable. Dalka waxaa ka dhacday doorasho golayaal deegaan oo dadku weli aaminsan yihiin in la boobay. Sidoo kale waxaa jirta caasimadda doorashada golayaasha deegaanka kama dhicin. Idinku haddaad ku adkaysataan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Puntland, saddex degmo gobolka Nugaal oo caasimadda ku jirtana doorasho kama dhicin. That means so caasimaddu sidii golayaasha deegaanka ay u dhaafto kale, caasimaddu marlabaad uma noqonayso in dadkeedu doorasho gelin.
Good, adeer, waa mahadsan tahay. Aan kaa saxo halkaa haddaba, aan kaa saxo. Dadka reer Puntlandna been ha u sheegin, ummadda Soomaaliyadna been ha u sheegin. Waad yarta, inay yar baa tahay weli, waxaad beentaa baranin adoo intaa leego saxaafadda hadda muxuu ahaa bilaabay. Doorashada lama boobin. Muxuu ahay, waxaa laga yaabaa ma ku jirtay wariyaashii warinayey ama muxuu ahaayey daawanayay xilli sidii wax loo tabiyey safka markii dadweynaha reer Puntland galeen, qof qof riixay horta doorashada 6dii subaxnimo la galay ilaa 6dii maqribnimo ma jirin horta. Kow, ma jirin urur ama xisbi dacwooday oo yidhi waxbaa nalaga boobay. Horta wax la boobay markaa inaanay jirin baan ku beesha oo kaadi aan dhameeye. Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya, waan ku qancinayaa. Beesha caalamka goobjoog bay ka ahayd, way mahadisay. Subaxii xalana waxaa loo fadhiyey reer Puntland way islayn doonaan, waa la kala yaaci doonaa. Doorashadii markay dhammaatay oo natiijadii la sheegayna waa la wada sacabiyey. Waxaa loo bogaadiyey Puntland waa reer baa la yidhi, ama aad bay u yartahay doorasho Afrika ka dhacda oo nooca u dhacda oo qof qof riixay aanu jirin, oo urur dacwooday aanu jirin, oo qof lagu eedaynayo ama xisbi lagu eedaynayo ama siyaasi lagu eedaynayo waxbuu boobay aanay jirin. Maba dhacdo taasoo kale. Marka waa kaa shaafiya, adeer qaali, waa dad hadalkaa dadka reer Puntland waa ka raaligelinaya aad tidhi.
Waxaad sheegteen in shacabka codayn doonaan. Sidoo kale magaalada Garowe dagaal baa ka dhacay, dadku dhinac shacaba. Soo lama oran karo mucaaradka iyo dowladdu midna shacabka u daneymaya, mid kasta tooda ayaa rabaan inay suuro geliyaan. Shacabkii dhintayna meel lama saaran weli magdhowdoodii. Marka shacabka u danaynaysan waa shacabkee?
Shacabka reer Puntland baa loo danaynaya, shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah intaan la gaadhin doorashada waxaan rajaynaynaa wixii caqabada iyo ciddii wax tiramanaysaa inay fahmi doonto doorashadani inay dan u tahay dowlad dhiska Puntland iyo ta Soomaaliyeed iyo degenaanshaha iyo horumarka iyo dowladnimada. Marka insha Allah qofkii siyaasiya oo han kale siyaasadda waxaan rajaynaynaa inuu ku qanci doono waxa dani ugu jirto dadka reer Puntland oo ah doorasho qof iyo cod.